Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan aan maanta ku sugannahay waa Calgary, Alberta. Waxaan u joognaa maanta arrin ka duwan arrimihii hore oo nagu ogeydeen oo ahaa in qori la qaato. Maanta waxaan soo afjarannaa qalinkii, waxaanan u wareeganaa kaalinta labaad oo hadda ah in qoriga la qaato oo qalinka la dhigo. Maantana waan soo afjarnay qalinkii. Cabdiraxiimow, maanta maxaa soo afjartay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta duul qalin lagu baan nahay, moogtay, dhabarka loo saaray haddaan nahay reer Awdal State. Laakiin maanta waan soo afjarnay hawsha iyada. Waxaanad xasuusnaataa Soomaali oo dhan annaga koobiyo nagalama dugana inaan shahaado soo afjarno ama wax baranno. Laakiin hadda waxaan nii sheegaynaa inaan gashanno shaararkii, hadduu Alla kuu roon yahay, ma arkaysaa, hore soo sheeg raggii dee meesha koonfurta joogay, shaati guduud iyo shaararkoogii iyo Cabdilaahi Qaydiid iyo baan gashanaynaa, Cabdi Qaydiid. Waxaan kaloo nuga faa'iidaysanaya barnaamijkan isaga. Wax badan waxaan isku daynay inay aqoontu shaqayso oo aqligu shaqeeyo, laakiin waxa xaqiiqa hadalkii ah, haddaad xayawaan dilaysa xayawaan baa la noqdaa, haddaad xayawaan dilaysid xayawaan baa la noqdaa. Soomaali aqligeygana waxa weeyaan waxa u taagan inay noqdeen xayawaan. Marka waynu la xayawaanoonayna insha Allah. Yaa si waxa weeyaan jungle areaha lagu wada nool yahay ama kaymaha la wada joogo, ninkii roon u hadho.
Si fiican weeye. Gabay baa wuxuu ahaa dictoor buuga qore iyo niman aluf baa loo odhan imtixaan ku barotamee laga badiyey dictoorkii.
Dictoorkii laga badiyey.
Kuuli beerka siin waa beriiskii u meermeer. Maanta waxaad aragtay aqoon-yahankii reer Awdal ee waddanka joogay iyo kii qurbaha joogaba, waxaad aragtay iyagoo Hargeysa saf ugu jira ama Ismaaciil Cumar Gele saf ugu jira ama Xasan Sheekh saf ugu jira arkaysaa. Maxaa ugu wacan? Waxa ka hormarsan ninkii qoriga sita. Marka waxaan leenahay waa reer Awdalow, dhallinyaroy, qoriga qaata, qalinka dhiga baan leenahay. Maantana waan soo afjarnay qalinkii, waxaanan qaadanaynaa qoriga hadda kadib, sidaa baan isku ognahay.
Saas weeye. Waxaa kaloo ballan, Cumarow, waan uga faa'iidsanayaa munaasabaddan iyadaa, dhulka Gadabuursi meel kastuu yahay, min ilaa waxaad geysaa Herar, min ilaa waxaad geysaa Badda Cas, nin Gadabuursiya oo bixin karaa ma jiro. Even bixin baa sheegaysaa ku riyoon kara ama qofku wax bixiyo waxa ka horaysa inuu ku hamiyo. Reerkaa doonti sheego, beertaa leedahay waa qodanaysaa, laakiin xaq uma lihid inaad reer kale kusoo aad u soo kaxaysid. Intaasna waa hawadan marinaya.
Sidaa weeyi dictore. Waxa weeye badan baa waxay ku hawlan yihiin beelabeelaynta, qoloqolaynta dhallinyarada, salaadiinta iyo cid kasta oo mataqaanaa lagu tuhunsan yahay inay diidi karto waxna dooni karto. Waxaan leenahay nin kasta oo hawshaa ku fikira, dhallinyarada waxaan leenahay dhagaxa lagu dilo, dhagax ku dilaan leenahay.
Simple style.
Dhagax ku dila ninka maanta ini qoloqoleeya, ini kala saarsaara, reera idinka dhiga, dhagax ku dila. Intaasaan hawada idin soo marna maanta. Waxaan leenahay adoo diidi karaaya, diriir oogi karaaya, wahsi looma duloobo, wahsi looma duloobo.
Saas wey.
Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.